Kalaan iyagana halkan maanta baaq u marinayaa qurbajeegga reer Sanaag oo aanu buug wanaagsan u hayno, horena iila soo xidhiidhay, annagii maamulkabana la soo xidhiidhay. Waxaan leenahay maanta maamulkii waan bedelnay, wixii waan toosinay, qorshe cusub baanu jeexanay, qorshihii horumarka iyo jaamacaddu tartankeedii bay bilowday. Inaydin idinkuna wixii maanta ay ka geysanaysaan, in badan baana tiraa lacag baanu haynaanu soo diraynay, maantaa diyaar laydinka yahay. Wixii intaas labadii sannadood ee ugu dambeeyey noo kaydsamayey inaydin deg deg jaamacadda ugu soo shubtaan. Waxaa kalaan halkan baaq uga diraya ganacsatada reer Somaliland ee ay ganacsigoodu weliba ka howlgalo gobolka ka howlgalo. Waxaan baaq u dirayaa Dahabshiil oo halkan dhisay laabareeri qabyaa, wixii ka dhinaa laabareerigaa haddaanu rabnaa. Waxaa kalaan baaq u dirayaa Telesom, waxaanu ka rabnaa baahida jaamacadda qaybtoodii ay ugu talagaleen jaamacadaha, wixii aanu xaq ugu lahayn inaanu ka helo ee ay gobollada kala siiyaan. Waxaan baaq u dirayaa Golis, waxaan baaq u dirayaa Somtel. Waxaa number one halka kaga waajibinaya warshadda laydhka ee laydhka siisaa jaamacadda in qoraalkeediina waanu qornay haddaanu gobol ahaan nahay, in ay ka qayb qaataan waxtarka jaamacadda iyo sidii loo kicin lahaa, waayo qarashoo dhan waan ka ilaalinaynaa. Ilmuhu markuu yar yahay wax badan baa runtii laga ilaaliyaa, qabowgaa laga ilaaliyaa, dabadeyshaa laga ilaaliyaa. Waxaan ku waajibinaynaa laydhka jaamacaddu inuu bilaash noqdo. Waxa kale waanu labada shirkadood ee bixiya internetka labadaba ku waajibinaynaa in internetka jaamacaddu uu bilaash yahay. Waxaanu dhammaanba fasaxnay maamulkii hore jaamacadda, waxaanu iyagana fasaxnay oo meesha ka saarnay boodhkii hore dhammaantood. Waxa kalaanu waajib iskaga dhigaynaa in aanu dhammaystirno dayrka jaamacadda, kalaasyaday u baahan tahay, meel kasta aanu wax uga raadinno. Hawshaas jaamacadda inaanu gacan saarno ay noqoto ahmiyadda iyada koowaad. Gaadhigiina waan keenaynaa bisha Oktoobar insha Allahu tacaala, bacda ciidka wixii ka dambeeya inuu yimaado gaadhigaasi ayaanu insha Allahu horta ballan qaadaynaa. Waxaa kalean idinku bushaaraynayaa halkan waxaa inoo yimi Shifaad oo caafimaadkii gobolka la wareegtay. Waxay keeneen maanta waxaa jooga dhakhtarka Ceerigaabo, 6 dhakhtar baa maanta inoo jooga iyo kuwii hore inoogu joogay. Intaasi waxay ballan naga qaadeen inay ka howlgeli doonaan sidii waxbarashada gobolka, khaasatan xagga caafimaadka, uu heerkan uga soo kici lahaa. Hadda ilaa midwife waxaynu u baahanay inaynu dabad ka kaysano. Waxaan rajaynaynaa in haddii jaamacaddu kacdo oo qaabkan aan waddadan loo jeexay ay ku socoto, inaan midwife iyo narastoona dabad looga dooni doonin. Waa bushaare aan idiin bushaaraynayo iyo heshiis aan wada gallay Shifaad waa ka marhaya maamulka gobolka iyo degmo waa ka warhaynaa. Waxaan rajaynayaa dadaalkaa faraha badan waxa loo samaynayaa sidii jaamacaddani ay ula tartami lahayd jaamacadaha ula tartami lahayd. Ma ahaanaysa uun maanta uun inaanu qabanno xaflad ama arday aanu isugu yeedhno. Waxaan u yeedhi doonaa oon ka codsanaynaa guddoomiyaha isuduwaha waxbarashada gobolka ardaydii sekandariyada ka soo baxday inuu noo soo shiriyo iyo waalidiintoodaba. Waxa weeyaan runtii reer Ceerigaabo dhibaatada haysatay waa ogtiin. Shalayta imtixaan baa halkan lagu galay Ceerigaabo. Runtii interviewga markii laga qaadayay ardayda qaarkiin inay ka mid ahaayeen baa laga yaabaa meeshaan fadhiyey. Runtii dhib weyn baa reer Ceerigaabo haysata. Qofka 5 carruur uu kacday dee shantiiba Hargeysa uma wada diri karo, laakiin maanta shantiiba iyagoo gurigooda jooga waxa uu wax ka bari karaa waa jaamacadda Ceerigaabo. Waxa weeyaan in jaamacadda waalidiintu ay runtii ogaato oonu ku dhiirigelinaynaa in baahi kastoo ay u baahan tahay aanu soo dhammaystiri doono. Waxaanan rajaynayaa intaa iminka aan halkaasi uga dhawaaqay iyo inta kale aanu ku soo maqannahayba in ay wixii aanu uga baahanno aanu si fudud insha Allahu tacaala uga heli doono. Waxaan rajaynayaa isbeddel dhaba in lagu arko jaamacadda. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa maamulka jaamacadda ee cusub wixii ay noola yimaadaan baanu wax kula qabanaynaa.
Waxa iminka noo muuqda sida gaadiidka, kombiyuutarada loo baahan yahay, dhismayaasha in la taageerona intii taalkayaa ah, dowlad iyo shicib iyo tijaar mid walba waan la kaashanaynaa sidii aan uga heli lahayn. Waxaanan Ilaahay saan uga baranay rajaynaya in Ilaahay nala qabto hawshaasi. Waxaan aad iyo aad idinkana idinka codsanaynaa in ardaydu dadaal badan samayso. Ardayda dadaal badan baa laga rabaa. Maamulka cusub waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo hawshaasi iyo xilka culus ee ay runtii qaadeen. Jaamacadduna way furan tahay. Waxaana idinku bishaaraynayaa inaanu board wax ku tara jaamacadda aanu soo xuli doonno oo gobolka dhammaan aanu ka soo wada xuli doonno.